Waxaan u yeedhay maanta maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa oo dhibaatada dee waa noloshii bini-aadanka weeyaan biyuhu. Beryahana dee biyihii horena way yaraadeen, biyihii dambe mashaariicdii dambena dee weli waddanka may soo gelin magaalada. Markaa waxaynu u baahanay bal inaynu xog warran ka helno oo halkay wax marayaan iyo mashruuc isna xaggan bariga lagu sheegayo isagana wax dhaqdhaqaaqaba aynaan ka maqal iyo bal inuu warbixin inaga siiyo maareeyuhu bal xaaladii biyuhu halkay marayso. Sababtaynu ugu yeedhayna waa sidaa. Isagaan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha bal inuu ina siiyo xog waran aynu dee dadkana inana usii faafino aynu ku qancino.
Markaa qolada saxaafaddu ma iska open buu ahaanaya mise hadhow baan shir jaraa'id wada qabanaa?
Ya.
Ma hadhow markaan dhamaysnaa shir jaraa'id wada qabanaa mise way nala joogayaan?
Wuxuu iyaga.
Ma waxay la tahay kol haddii hadalkaaga la qabanayo wixii iska waa caadi bay iska noqonayaan. Kol haddii hadalkaagii la qabanayo.
Meesaan kama hadlayo inaynu marka hore intaan shirkeena dhamaysno iyaga hadhow yeedhnaan doona waxaasan ka wada hadalay iyo iyana wax oo dhan nala joogaan waxaa laga yaabaa dee may iyo more privacy waxaan ka hadlayo haa sida qasab cudurdaar ma aha cudurdaar kama hadlno, waxaan ka hadlaynaa meelaha qaarkood baa dadka in loo baahiyo ila wax xildhibaan nimankan iyo hadhow markaan dhamaysno maxaad ka wada hadasheen, maxaad ka wada hadasheen, xaq baad u leeyihin, laakiin dee xabad xabad su'aal
Laakiin haddii wax siday jiraan waa caadi weeyaan in yar raalli ahaada, waa idin siinaynaa. Maya, waa sida waa sida saas. Maya, waa run waayo xog warran. Qolada saxaafadda haddii aad tihiin, sidaa markii horeba maqlayseen, waxaanu guddida joogta ahaan u baahanay inaanu ogaano mashruucan biyaha ee beryahanba socday, annagoo ogdee baahida loo qaba iyo dhibaatada dadka haysata, bal inaanu xoogaal u noqonno oonu u yeedhanno maareeyaha iyo baadadkiisa la socda. Ujeeddadeedana waxaa inaanu ogaano bal mashruucii intuu soo jiray iyo inta u hadhay iyo bal waktiga dee waa daruurigii nafta ummadda inaanu ogaano aanu ugu yeedhanay. Ilaahay mahaddii, iyagoo mahadsan way noo yimaadeen, wayna soo ajiibeen. Xaaladdii mashruucu halku maryana way nooga warrameen, qodob qodob bay nooga warrameen. Su'aalihii la weydiiyeyna si fiican bay uga wada jawaabeen, wayna qanciyeen. Waxaana noo caddaatay oy noo caddeeyeen in biyihii ay si dhaqs ah sanadka 17-ka horraantiisa u horreysa inay magaalada cabbayso ayay noogu bushaareeyeen.
Inay u yeedhaan wixii su'aalay u baahan yihiin weydiiyaan, wixii howlaha gacanta lagu hayo xoogaal u noqdaan, siday howluhu u socdaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa muddadii aynu qaranka ahayn ee dhowr labaatanka sano ahaydba dhibaato weyn xagga biyaha baa ka taagnayd. Nasiib wanaag waxaa socda mashruuc weyn oo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa la yidhaah, oo mashruuc laba loo qaybiyo: mashruuca biyo soo saarka iyo mashruuca biyo qaybinta. Mashruuca biyo soo saarka oo ay iskugu tageen labada qaaran bixiye ee Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, oo in muddo ah socday oo hawshiisu gebagabo ku dhowdahay oo badi hawshiisii ay dhammaatay, taas xildhibaanadu nagu inaan warbixin dheer ka siino. Warbixin faahfaahsan baanu ka siinay oo aada u ballaaran. Mashruucu ilaa imika halku marayo, waxaa noo qabsoomay, waxyaalaha qorshuhu yahay, ilaa imika maxaa qabsoomay, maxaa dhammaaday, halkuu hawshu maraysaa, warbixin waafiyaanu ka siinay. Waxaa kaloo jira isaguna mashruuc la yidhaha mashruuca biyo qaybinta oo isagana lacagtiisu bixisay baanka horumarinta oo qabarsan Jarmalka ee la yidhaha KfW, oo isagana hawshiisu imika dhowaan bilaabmi doonto, kaana warbixin baanu ka siinay. Waxaanu ku casuunay xildhibaanada guddiga joogtada golaha guurtida inay hawsha mashruuca nala soo eegaan oo sida hawsha u socoto, ilaa imika waxaa qabsoomay iyo hawsha halkay maraysa ay nala soo eegaan. Insha Allah si deg deg ah wiigan soo socda ama kan bilaabmay dabayaaqadiisa ama wiigan soo socda ayaynu maalin isla eegi doonaa ay mashruuca soo eegaan. Markaa muhiimaddu waxay ahayd xog waraysi uu dee uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka waddanka u yaalla inay xoogaal u noqdaan hawsha soo socoto. Aadna waan ugu mahadnaqaa idinka saxaafad ahaana, aad baanu idinka mahadnaqaynaa joogitaanka aad nala joogteen. Waxaanu jecel lahay dee waa mashruuc weyn baanu gacanta ku haynaa dhammaanteen, golaha guurtida, wakaaladda biyaha iyo saxaafaddaba. Ilahay waxaan ku baryaynaa inuu hawshaa nagu guulayo. Aadna waad mahadsantihiin.